Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa SYL. Wararkeena waxaa ugu waaweyn xiisadii baarlamaanka Soomaaliya oo kasii dartay iyo xildhibaano ka badan 100 oo go-aan xasaasi ah gaaray. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaaladda ayaa ku xun, waxa uu weysan yahay ama uu leeyahay qaab uu u badbaadiyey Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka, oo hadda xildhibaanadu rabaan inay xilka ka qaadaan ama ay guddoonka baarlamaanka xilkaasi ka xayuubiyaan. Soo dhowaada, taasi ayaan eegi doonaa. Sidoo kale shacabka Muqdisho ayaa sheegay dhankooda in baarlamaanka aanu shaqo ka socon, dhammaan xildhibaanadana ay noqdeen danaystayaal oo aan dalka u naxaynin. Aragtidaada adiga qaybta commentiga noogu reeb, muuqaalkana meel fog gaarsii oo sheergaray. Haddii aan ku bilaabo, xiisadda siyaasadeed ee ka dhex taagan xubnaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa haatan sii laba kaclaysay, taasi oo ka dhalatay mooshin xilka qaadisa oo ay qaar ka mid a xildhibaanadu ka keeneen guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Waxaa guud ahaan hakad galay shaqadii baarlamaanka oo xiran muddo ku dhow 2 isbuuc sababo la xiriira khilaafka soo cusboonaaday ee ka taagan gudaha dhexdiisa, waa golaha dhexdiisa. Xildhibaanada iyo guddoonka ayaa isku qabtay arrinta xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib oo horey looga saaray baarlamaanka kadib tallaabo uu qaaday guddoonka. In ka badan 100 xildhibaan oo wax ka saxiixay mooshinka hadda yaalla ayaa maanta kulan gaara waxay ku yeesheen Muqdisho, waxayna ku eedeeyeen Sheekh Aadan Madoobe inuu jebiyey xeeroosaadka golaha iyo shuruucda kale ee heshiiska lagu wada yahay. Ugu dambeyn xildhibaanadu waxay dalbadeen in deg deg loo furo baarlamaanka si loo gudagalo mooshinka iyo shaqooyinka u yaala xildhibaanada Soomaaliyeed, islamarkaana aan la curyaamin. Marka laga soo tago xiisadan, waxaa baarlamaanka Soomaaliya horyaala shaqooyin adag oo ay ugu horeyso arrinta doorashada, maadaama laga sugayo shuruucdii lagu hagi lahaa. Kala fadhigii ugu dambeeyey ayay xildhibaanadu ku gaareen go'aano culus oo la xiriira doorashada iyo wax kabeddelka dastuurka, xilli ay weli diidan yihiin xubnaha mucaaradka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. War saxaafadeed. Kulan xildhibaanada golaha shacabka ay maanta isugu yimaadeen islamarkaana kaga arrinsanayeen xirnaanshaha kalfadhiga lixaad ee golaha iyo howlaha ballaaran ee horyaala iyo soo jeedinta mooshin xildhibaanada golaha shacabka ay ka keeneen guddoonka baarlamaanka ayaa waxaa dood iyo falanqeyn dheer kadib isla qaateen inuu yaallo mooshin dhammaystiran oo ka dhana guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, kaasoo yimid kadib markii uu ku xadgudbay dastuurka dalka, xeer hoosaadka golaha iyo shuruucda dalka, iyadoo kalfadhigii lixaad uu furan yahay ku dhowaad 3 biloodna aanu wax shaqo ah yeelan, haddana fadhiyada golaha uu u xiran yahay guddoonka baarlamaanka si khilaafsan sharciga, si ula kacna loo hakiyey howlihii shaqo ee baarlamaanka kadib markii guddoonku uu ka war helay inuu jiro mooshin ka dhana. Maadaama mooshin sharci ah oo dhammaystiran oo xilka qaadista guddoomiyaha baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ay keeneen in ka badan saddex dalool hal dalool xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, yacni waxaan ula jeedaa inay keeneen in ka badan 100 xildhibaan oo u dhiganta tirada guud ee baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, si waafaqsan qodobka 65aad faqradiisa afraad ee dastuurka kumeel gaarka ah. Haddaba sareynta sharcigu ma aha qodob optional ama khiyaari ah ee waa tiirka ugu muhiimsan ee hagaya hay-adaha qaranka, sida ku cad qodobka afraad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka, waajibna ku ah mas-uuliyiinta qaranka inay u hoggaansamaan. Haddaba waxaan u soo jeedinaynaa guddoonka golaha shacabka inay furaan baarlamaanka oo u xiran muddo ka badan 2 isbuuc ama muddo ku dhow 2 isbuuc. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Xildhibaanada golaha shacabka oo halkaa iskugu yimid muddooyinkaana shaqo kala duwan waday, waxaan aaminsanahay inay tahay tanu 3dii sano baarlamaanka wixii ka khasaaray ayay horta xildhibaanadu ka jawaabayaan. Marka ugu horreyso, 3dii sano baarlamaanka uu shaqaynayey, waxaan u malaynayaa wax badan oo sharci darraa oo ummadda Soomaaliyeed aanan u cuntumin ayay guddoonka baarlamaanka u bareereen ee la marsiiyey. Guddoomiyaha golaha shacabka wuxuu ku dhiiraday intuu sharci darradii asaga uu 3 sano baarlamaanka uu ka dhex waday, wuxuu ku dhiiraday inuu yidhaahdo xildhibaan asagoo kale ah oo lasoo doortay inuu yidhaahdo xilkii ayaan kaa qaaday. Xildhibaan Abiib, Xildhibaan Abiib hawshu hadda waa ka weyn tahay. Kiiska xildhibaanada u yaalla Xildhibaan Abiib waa ka weyn tahay. Aadan Madoobe Xildhibaan laga soo doortay deegaan la yidhahdo South West waa Xildhibaan Abiib Awdal, deegaan la yidhahdo laga soo doortay, deegaan iyo dad ayuu matelaa. Xildhibaan isagoo kale inuu intuu warqad iska soo qoro uu yidhahdo xilkii aan kaa qaaday, waxaan u malaynayaa tan ayada ah xisaabtankeeda ee lasaga hari maayo insha Allahu tacaala. Guddoomiyaha marka yuusan waxba dhihin 30 xildhibaan uu u xiran yahay baarlamaanka iyo 20 uu u xiran yahay. Mooshinka waxaa saxiixay waa la yaqaanaa. Hadduu 30 yahay iyo hadduu 40 yahay waa la ogaanaya. Horta guddoomiyaha waxaan rabnaa baarlamaanka inuu furo, baarlamaankana uu shaqeeyo. Haddii uu diido guddoomiye Sheekh Aadan iyo labadiisa ku-xigeen inay baarlamaanka furaan, guddoonaa la dooranayaa. Magaaladan hudheeladeeda lagu shirayaa, guryaha lagu shiraa, guddoonaana la doorana. Taasaynu ku bishaaraysanayaa. Baarlamaankaana uma sii xirnaan doono insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yidhaahdo. Xildhibaan Abiib oo saaxiibkeennana waa difaacaynaa. Arrinkan Abiib keligiis ma taagne, xildhibaanada 275-ta sharafkooda ayaa lagu soo xadgudbay. In lagu dhiirado xildhibaan in xilka laga qaado waxay la mid tahay 275-ta xildhibaan in xilka laga qaaday la mid tahay. Marka qof kastaba madaxiisa meyraha ku xirto. Baarlamaankan hadduu 3 sano sharci darre ka shaqaynaya, sharcigaan ka shaqaysiinayna insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yidhaahdo. Guddoonkana baaqaasaan u diraynaa: guddoomiyow, baarlamaanka fur, hoosaad soo fadhiisanaysaa, dhib ma qabtid, xildhibaan golaha shacabkaa tahay, 3 sano waa soo qaraabatay, waxaad soo cuni karta waa soo cuntay, Ilaahay ha kuu daaweeyo. Hadda kadib baarlamaankaasu sharci darro ma mari doono insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa baaqeenaas inuu u dhega nuglaado asaga iyo guddoonkiisa intaba, intaas inay aqbali doonaan, u dhega nuglaan doonaan, baarlamaankana ay furi doonaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan horta marka hore hawada u marinayaa shacbiga Soomaaliyeed, inta dibadda joogto iyo inta dalka joogto. Maanta ay taariikhdu tahay bisha 27 bisha Abriil, waxaan aada ugu faraxsanahay xildhibaano tiro badan oo baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ka tirsan inay kulmaan. Ulajeedada kulankeenan wuxuu ahaa arrinta xildhibaan Abiib iyo dalka siyaasaddiisa halkay u socoto inaan ka wada hadalno. Allah ayaa mahad leh, wax badan ayaa noo qabsoomay. Shacbiga Soomaaliyeed, howsha aad rabtaanna waa wadnaa, dareenka aad qabtaanna waa qabnaa. Waxaan rabnaa sida aad jeceshiina inay wax ku dhammaan doonaan. Arrintaasna annagaa naga sugaysaan. Baarlamaankana wuxuu u xiran yahay guddoomiye Aadan Madoobe. Annagaa arrintaasi maalinta qiyaamaha Ilaahay nama weydiin doono. Waxaana rajaynaynaa warka kan inuu maqli doono, uu baarlamaanka dib u furi doono. Hadduu furi waayona isagaa cirka roob ku og, mooshinaana ka yaalla. Waa wadnaa, waxayna diyaaray noo yihiin. Mudane guddoomiye, baarlamaanka fur. Qofna inuu dayaarad saarnaado, qofna xafiiska uu xirto, sidaas dowlad laguma wadi karo. Adigana waxaan rabnaa afartaada sano inaad ku istireexdid, annagana inaan ku istireexno. Xildhibaan Xabiibna beelaa soo dooratay, adiguna beelaa ku keentay, nin walbana beelaa soo dooratay. Guddoomiyow, xilka kama qaadi kartid, reerkiisa ka qaadi karo. Yaa been laguu sheegin, waraaqaasna ku noqo, waddada saxdana soo mar. Abiib annagaa ka qaadi karno. Xildhibaanada kaleoo halkaan ka maqnan waxaan u sheegayaa, xildhibaanoo adoo sharaf leh oo karaamad leh ood u eg tahay dalkan inaad wax ku leedahay oo dal Soomaaliyeed uu yahay, Soomaalina uu wax ka dhexeeyo, cid kale ha u daba fadhiisaninoo isnooley. Xilligii la shaxaatamay wax la raadinayo waa soo dhammaadeen. 3 sanaa noo dhammaatay, sanad keliyaa haray. Adigoo nin nool ah, xildhibaan ah oo sharaf leh, reerkaaga dib ugu laabo, wax soo weydiiso. Adoo nacas ah aan waxba ku filneen, xildhibaanada yaysan kaa dhammaanin. Shacbiga Soomaaliyeed aadna waa idinku soo xiisay, waana isla joognaa, waana idin salaamayaa. Inaan maanta idinla hadlana aadaan ugu faraxsanahay. Abshir iyo barwaaqaana noo dambaysa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wararkan ayaa janaalkeenna SYL ugu waaweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina ee nabadgelyo.